Asalaamu calaykum, waan ku salaama daawade. Mar kale ayaynu bartan ku kulannay. Sida caadada ahayd, waxaadna iga dhowr sugaysaa inaan kuu soo gudbiyo mid ka mid ah magaalooyinka ugu qurxoon caalamka. Dubai ayaan maanta ka wada sheekaysan doonaa, waxaana kugu fahansiin doonaa waxyaabo badan oo adiga aadan ka ogeyn magaaladan. Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saaro, muuqaalkanna like saar. Waad ku mahadsan tahay, taasi waxay inoo noqonaysaa dhiirigelin. Dubai waa magaalada ugu dadka badan marka loo eego Imaaraadka Carabta. Waxay ku taalaa bariga jasiiradda Carabta oo ku taala xeebta gacanka Bershiya. Dubai waxay hiigsanaysaa inay noqoto xarunta ganacsiga galbeedka Aasiya. Sidoo kale waa xarunta ugu weyn ee gaadiidka caalamiga ah ee rakaabka iyo xamuulka. Dakhliga saliidda wuxuu gacan weyn ka geystaa dardargelinta horumarka magaalada oo horeyba u ahayd xarun weyn oo lagu ganacsado. Wax soo saarka saliidda ee Dubai wuxuu ka samaysnaa 2.1% dhaqaalaha Imaaraadka gacanka Bershiya sanadkii 2008-dii. Waana xarunta ganacsi gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba loogu tilmaamay inay tahay mid caalami ah. Laga soo bilaabo horaantii qarnigii 20aad, dhaqaalaha Dubai wuxuu ku tiirsanaa dakhliga ka soo gala ganacsiga, dalxiiska, duulista, guryaha iyo sidoo kale adeegyada maaliyadeed. Marka la eego xogta dowladda, dadka ku nool magaalada Dubai waxaa lagu qiyaasaa 3,400,800 ilaa 8-dii Sebtembar sanadkii aynu kasoo ambabaxnay ee 2020-ka. Aragtiyo badan ayaa la soo jeediyey oo ah asalka ereyga Dubai. Hal aragti ayaana soo jeedinaysa ereyga loo adeegsan jiray inuu yahay suuqba. Maahmaah Carabi ah ayaa tiraahda "Dabaa Dubai", oo macnaheedu yahay waxay la yimaadeen lacag aad u tiro badan. Sida uu qabo Federal Handel oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer taariikhda iyo weliba dhaqanka Imaaraadka. Gabayaagii iyo sidoo kale aqoon-yahankii Axmed Maxamed Obid wuxuu raadraacay isla ereygii, laakiin micnihiisa si kale, erey micnihiisa uu si kale u dhigay, kaasi oo ah ayax caruur. Ayaxa fara badan awgeed deegaanka ka hor inta uusan degsiimo uusan noqon. Taariikhda tegitaanka aadanaha ee aagga hadda lagu qeexay Imaaraadka Carabta waa mid hodan ah oo adag, waxayna tilmaamaysaa xiriir ganacsi oo ballaaran oo ka dhexeeya ilbaxnimooyinka dooxada Indus iyo sidoo kale Mesopotamia. Waxyaabaha qadiimiga ah ee laga helo Imaarada Dubai, gaar ahaan Al-Hashosh, Al Sufyaan iyo sidoo kale marinka taajirnimada ee Saruq Al Hadiid, waxay muujinaysaa degitaan ilaa xilliyadii Ubayd iyo sidoo kale Haafid, xilliyadii Umu al Narir iyo sidoo kale Waadi Suuq, sidaas silacina saddexdii daa ee birta. Imaaraadka aagga waxay u yaqaaniin dadka reer Sumer Magan, waxayna ahayd isha laga helo badeecadaha birta, gaar ahaan naxaas. Aagga waxaa ku daboolay carro qiyaastii 5000 oo sano ka hor markii ay xeebta dib ay ugu laabatay gudaha kana mid noqotay xeebta magaalada ee hadda jirta. Farsamooyinka Islaamka ka hor waxaa la helay qarniyadii saddexaad iyo sidoo kale afaraad ka hor intuusan Islaamku soo gaadhin deegaanka. Dadka ku dhaqan gobolka waxa ay caabudi jireen Baajir amaba Bajar. Kadib markii diinta Islaamka ku faaftay gobolka, khilaafadii Umawiyiinta bariga Islaamka wuxuu ku soo duulay koonfurta Carabiya, waxaana ka eryay siyaasiyiintii.
Xusuustii ugu horeysay ee Dubai waxay ahayd 1995-tii kitaabkii juqraafiga oo uu qoray juqraafiga reer Andalus Arab Abu Cabdullaahi al Bakri. Dubai iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano Trucial States waxay muddo dheer ahaayeen maxamiyad Ingiriis ah, halkaasi oo dowladda Ingiriiska ay daryeesho siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba difaaca. Sidaas silacayna weli u gaara qaadidada u dhexaysa taliyayaasha gacanka bariga. Natiijada heshiiskii la saxiixay 1892-dii ee loo yaqaano ama loogu magacdaray Exclusive, tani waxay ahayd in wax badan loogu bedelo ku dhawaaqistii PM Harold Wilson 16-kii Janaayo 1968-dii in dhammaan ciidamada Ingiriiska laga saaro bariga Cadan. Go'aanku wuxuu ahaa in la dejiyo Imaaraadka xeebta oo ay weheliyaan Qatar iyo sidoo kale Baxrayn si wadaxaajood cabsi leh, loona buuxiyo booska siyaasadeed ee ka bixitaanka Ingiriiska uu ka tagi doono. Dubai waxay leedahay jaangooyo waxbarasho oo aad u firfircoon, kuwaas oo caan ku ah qiimeynta iskuulka, laakiin dhab ahaantii wuxuu leeyahay sharci ballaaran marka ay tahay hagaajinta dugsiyada ee Imaaraadka. Baaritaanadeeda dabcan waxay ahaayeen kuwa muhiim ah, shakina kuma jiro in tayada dugsiyada ay soo hagaagtay natiijada ay ka dhalanayso fulintooda. Wadar ahaan 17 dugsi ayaa hadda lagu qiimeeyaa heer sare ilaa iyo sanadkii aynu kasoo amabaxnay 2020-kii, iyo sidoo kale 40 dheeraada oo lagu qiimeeyo inay yihiin kuwa aad u fiican. Waalidiinta ayaana badanaa aad u kontaroola waxbarashada ubadkooda. Jaamacadaha ugu caansan Dubai waa Jaamacadda Maraykanka ee Dubai, Hult International Business School, Al Juraid University, The American College of Dubai, British University in Dubai oo bixisa koorsooyin ku saabsan maamulka ganacsiga, injineeriga, dhismaha iyo sidoo kale arrimaha gudaha.
All those are little better than gallery, yeah, just you have to be at the level of the water. Otherwise you don't.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar.